Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay oo ujeedkeeduna ahaa soo dhoweynta madaxda cusub ee Buunsa iyo sagootinta ergadii ka kala timid sagaalka gobol ee ka qaybgalaysay doorashadii guddoomiyaha ayaa ka qabsoontay Hotel Grand. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay madaxda guddiga doorashooyinka iyo ergadii kala duwaneed ee ka kala timid gobolada si ay uga qayb qaataan doorashada guddoomiyaha. Guddoomiyihii hore ee Buunsa, Faysal Axmed Warsame, ayaa soo dhoweeyay guddoonka cusub, isagoo mas'uuliyiintii hore ee lasoo shaqeysay ku ammaanay doorkoodii wanaagsanaa ee ay uga soo qayb qaateen gaaridda hadafyada Buunsa.
Waxaan ku ammaanayaa runtii oo aan u ducaynayaa dadkii la soo shaqeeyey oo boorka hore ahaa, oo runtii aan isleeyahay iyo guddoomiye ku-xigeenka horeba, oo hal mar ayna isqaban, dhiirigelin, mooralgelin, shaqo fiican, isu dulqaadasho, talooyinka oon iska qaadanaynay, garab istaag, wax kasta oo na soo gaaray iyo dhib kasta oon la kulannayba, xilli adag isla soo marra. Runtii maanta meeshaan joogna la-aantood aan la soo gaarin. Runtii waxaan oran karaa caawa cashadan ujeedkeedu waa laba mowduuc uu ahaa. Mowduuca koowaad, sagootin dadkaygii dee ka yimid gobollada, iyo arrinka labaad oo ah guddiga doorashooyinka oo ayagana ah saaxiibka ugu weyn oon leenahay, oo guddoomiyihii guddiga fadhiyaan iyo xogayihii in laisbarto oo ay noqoto kulan isbarashana. Labadaas mowduuca ugu weynaa iyo sagootinta qoladeenna hore oo meesha maamuleysay.
Guddoomiyaha cusub ee Buunsa, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan, ayaa ka codsaday mas'uuliyiinta sarsare ee Buunsa inay la shaqeeyaan, isagoo madaxdii hore ee Buunsa oo ugu horeeyo Faysal Qaran ku ammaanay shaqadii baaxadda lahayd ee ay soo qabteen.
Runtii maalmo adag oo xiiso badan oo qurux badan baan soo wada qaadanay. Cashiradii anigu shakhsiyan ka bartayna jaamacadihii aan soo dhigtay iyo shaqooyinkii hore aan ka shaqayn jiray kama baran. Waxaan isleeyahay haddaad bulshada si fiican u taqaanaa. Gudoomiye Faysal aad baan ugu mahad celinayaa waxqabadkiisii iyo dadaalkiisii iyo dulqaadka uu lahaa. Nin runtii dulqaad badan oo isagoo dhibaato haysata haddana quslayo faraxsan buu ahaa. Marka dulqaadkiisa Allahana siiyo. Saaxiibada Buunsa u mahad celinayaa, TPEC iyo hay-adaha kaloo la shaqeeyo dhammaan. Haddee guddoomiye Faysal si idinla shaqayn jiray iyo shaqada uu soo waday baan sii socon doonta, waana sii wada shaqayn doonaa. Marka idinkuna waxaa idinka rajeynaynaa sidaad ula shaqaynayseen iyo si ka fiicanba inaad Buunse ula sii wadaan.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa soo dhoweeyay guddoonka cusub, isagoo sheegay inuu ka rajeynayo wada shaqeyn baaxad leh.
TPEC ahaan farxad bay noo tahay inaan kasoo qayb galno kulankan aadka u muhiimka oo ah soo dhoweynta iyo sagootinta iyo soo xiritaanka doorashadii dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Buunsa. Waxaan rabaa inaan guud ahaan Buunsa uga hambaliyeeyo iyo dalladda Buunsa guud ahaanteed horumarka ay samaysay inta guddoomiyuhu isbedeshay, gaar ahaan shaqadii aadka u quruxda badnayd ee maalmihii lasoo dhaafay magaalada Garowe ka socotay ee doorashada. Runtii magaalada aada baa looga dareemay markii doorashadaas socotay. Waxaa la yidhi, ma doorashadii madaxweynaha dhacaysa? Hoteelada, shirarka, cashada, xodxodashada, maaragtay, aada bay noo cajabgelisay annaga. Maadaama aan doorasho ka shaqeynana, waxna sii cajabgeliyay. Aan rabaa inaan guud ahaantiin, gaar ahaan guddoomiye Faysal oo xilka wareejinayay, mas-uuliyaddaasuna ay saarayd, doorashadii dhacday oo quruxda badnayd, inta wareegoo la maray, dadku siday speecheskooda u jeedinayeen, runtii nidaamka dowlad dhiska ee doorashooyinka ee dadku inay bislaadaan oo isdoortaan oo kala baxaan oo codku kala baxaan ayay qeyb ka tahay arrintaas.
Gabagabadii munaasabadda waxaa shahaadooyin sharafyo la guddoonsiiyey mas'uuliyiintii lasoo shaqeeyey Buunsa, guddigii doorashada maamulayay iyo shaqaalaha Buunsa. Maxamed Xuseen Dheere, wararka TV-ga Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.